Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda looga baahan yahay in si dhaqsi leh Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaanada xiriiriya degmada Waajid iyo guud ahaan gobolka Bakool. Waxa uu sheegay in dagaalmayaasha Al-Shabaab dhan weliba ay ka godoomiyeen degmadaasi, islamarkaana loo baahan yahay in dadka culayska laga dulqaado. Taliyaha waxa uu sheegay in Al-Shabaab iminka dhowr dhufaysyo looga furay gobollada dalkan Soomaaliya, taa beddelkeedana looga baahan yahay in si dhaqsi leh looga saaro Waajid deegaanada hoos yimaada si laiskugu xiro degmooyinka gobolka Bakool.
10 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey, cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayeen inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen. Inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa soomaan. Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihiin soomaan. Nimankan khawaarijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sanay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow, 20-kan sanay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maagana inay gaarsiiyaan.
Magaalada Muqdisho maalmo ka hor waxaa laga sokootiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo aaday gobollada dalkan Soomaaliya, islamarkaana geli doona dagaalka ka dhanka ah dagaalmayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa deegaana dhowra waxaa looga qabsaday gobollada Shabeellooyinka iyo weliba gobolka Baay. Hayeeshee haatan waxaa la doonayaa in deegaanada kale ay gacantooda ku jira laga saari doono.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.